Xogayaha taakuleynta dib u xoreynta ciidamada deegaanka. Waxaana rabaa aad iyo aad in halkaan uga mahad celiyo ragga qurba joogta ka qaatay halgankan ilaa Cadale ilaa halkan soo socday, taakuleynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan taakuladooda ka qayb qaatay oon ognahay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaana ku bogaadinayaa sharaftii way qaateen, laakiin waxaa dhiman khatinkeediyaa dhiman. Annagoo ku warramayna guddi, anaa u warramaya guddiga taakuleynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan, waxaan idinka codsanaynaa, mahad celinaynaa, haddana waxaan idinka codsanaynaa dhammaystirkeediyaa dhiman, dhammaystirkeediyaa dhiman. Inta ka qayb qaadatay ajri xasanaad Allah ka siiyo, sharafkeeda mid adduunya mid aakhira way helayaan insha Allahu tacaala. Inta maaragtay ka gaabisay ama cabsi u geysay ama doqonnimo u geysay ama jeeb xanuun u geeyana, waxaan leeyahay sharafta weli waa dhimantay, ka qayb qaata.
Marka hore waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raadi, iyo dhammaan taliyayaasha ee ugu horeeya Jenaraal Diriidishe Gacmadulle, dhammaan jenaraal dhan waa mahad celinaa. Runtii waxaan dhihi lahaa maanta la-aantooda halkaa lama soo gaari lahayn. Waa ognahay deegaankan iyo deegaanadan dhan oo aan soo marnay oo ay Laba Xiro kasoo bilaabato ilaa iyo Sheekuljaab, ilaa iyo Mariya Suuley, ilaa iyo Masagaba, ilaa dhulkaasoo dhan iyo dhulal kaleeto laga xoreeyay cadowga, kuma imaanin si macnaha bilaasha. Waxaa naf iyo maalbe ayaa loo horay oo iskaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan jenaraal ciidan dowladda stateka. Runtii waxaan u baaqaynaa dadka shacabka ah, waxaan dhehnaa dadkiina inay yimaaday, ehelkiina walaalihin waa yimaadeen, waalidkiina jooga magaalada, qaraabadiina joogta, usoo laabta oo deegaankiina imaada, ganacsigiina iyo waxyaabihiina iyo holihiina shaqana furta ayaan dhehnaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa runtii.